Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay ee Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Turkiga oo Masar ka hor istaagay inay ciidamo geyso Soomaaliya, Erdogan uu u yeeray Cabdulfataax Al Siisi, Xasan Sheikh oo dhabarjab kala kulmay fashilinta Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey oo xasaasiya u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay war lama filaanahay saacado ka hor ayaa hadda soo dhacay, waxaana dowladda Turkiga ay hor istaagtay in ciidamo ka socda Masar la geeyo Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay in ciidamo Masar oo la geeyo Soomaaliya ay dhalin karaan xiisad ka dhalata Geeska Afrika. Sidoo kale Turkigu aanu doonayn ciidamada Masaaridu inay halkaasi tagaan, sida ay ku warameen warbaahinta Turkiga iyo sidaasoo kale Masar oo ay ku jirto wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadolu. Turkiga ayaa Masar ka hor istaagay inuu ciidamo geeyo Soomaaliya, isagoo u sheegay inaan loo baahnayn ciidamo Masaariya oo ka dagaalama Soomaaliya, isagoo soo qaadanaya xiisada ka dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Turkigu wuxuu sheegay in Masar ciidamo kuwooda calooshadu shaqaystayaal ah oo la geeyo Soomaaliya ay dhalin karaan xiisad faafta oo halkaasi ka dhalata. Arrintan ayaa sidoo kale loo gudbiyey dowladaha UK iyo Maraykanka, kuwaasoo hoosta ka xariiqay in laga hor istaago dowladda Masar inay tillaabtaasi ku kacdo. Taasina waxay ku sheegeen inay tahay xalka keliya ee maanta loo baahan yahay. Tanina qayb weyn ayay ka noqotay go-aanadii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay isku raaceen isbeddelkaasi inuu yahay xalka keliya ee maanta muhiimka. Tanina qayb weyn ayay ka noqon doontaa isbeddel saxa, waxaana sidaasoo kale la isku raacay dadaalkan inuu yahay midda keliya ee maanta muhiimadda gaarka u yeelan karta dhinacyadoo dhan, iyadoo qayb ahaan laga taagan yahay. Isbeddelkaas ayaa u muuqda mid xaaladda ka dhigi doona waxaan la dheelsan karin. Iyadoo qodobkaasi uu taagan yahay, saacadihii ugu dambeeyey waxaa laisku raacay isbeddel muuqda iyo siyaasad loo dhan yahay iyo go-aan qaadasho, taasoo madaxweynaha Turkiga uu go-aankeeda leeyahay. Rajab Tayyip Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaa haatan waxay uga yeereen magaalada Ankara hogaamiyaha dalka Masar Cabdulfataax Al Sisi, kaasoo haatan ku wajahan magaalada Ankara. Wadahadal diiradda lagu saari doono wax wada qabsiga iyo wada shaqaynta ayay labada hogaamiye diiradda saari doonaan maalmaha soo socda, gaar ahaan maalmaha Sabtiga iyo Axadda. Kulankaasoo la xiriira qaabkii kor loogu qaadi lahay qadiyadan. In Cabdulfataax Al Sisi looga yeero Ankara islamarkaan lagu wargeliyo inuu hakiyo ciidamadiisa Soomaaliya waxay kaalin weyn ka qaadan doontaa xasiloonida, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Turkiga, kaasoo hoosta ka xariiqay baahida loo qabo, islamarkaana Turkigu uu doonayo Geeska Afrika inay ka dhalato xaalad deganaanshaha, islamarkaana aan loo baahnayn khalalaasa dagaal. Turkiga ayaa iibiyihiisa ugu weyn ama hubka ugu badan wuxuu ka iibiyey dowladda federaalka Etoobiya, waana tan kor u qaadaysay xiriirka siyaasadeed ee ka dhexeeya Addis Ababa iyo Ankara, waana tan keentay in dowladani ay difaacdo go-aanada, islamarkaana ay sheegto in la gaaray xilligii wada shaqaynta iyo sidaasoo kale go-aan qaadashada, ayna tahay dhinacyada inay aqbalaan xaqooyinka rasmiga ee halkaasi ka jirta. In isbeddelkaas dhinacyada ay si joogta u wada aqbalaan, dadaalkeedana la wada qaato, waxay u tahay Turkiga fursad weyn. Waxaana Turkigu sumcad ka dhaxlay muddooyinkii lasoo dhaafay wadahadallo wax ku oola uu dhex dhigay dalal dhowra oo ay qayb ka tahay markaasi dowladaha Ruushka, Ukraine, Qaramada Midoobay oo ka ogolaaday in la sii daayo Badda Madow gargaarkii mari jiray ee Afrika iyo dalalka kale ku socday, kaasuu ka imaanayay Ukraine, gaar ahaan markaasi badeecooyinka laga soo raro dalkaasi Ukraine oo ay ku jiraan qamadiga, taasoo caalamku horseeday in Turkigu uu sumcad halkaasi ka dhaxlo. Dhowaan sidoo kale Turkigu wuxuu ku guulaystay inuu kala qaado islamarkaana maxaabiis u kala gudbiyo Maraykanka iyo Ruushka. Taasi waxay haatan dhaxal siiday Turkiga sumcad weyn, waana tan keentay dhowaan inuu dhexdhexaadiyo Muqdisho iyo sidaasoo kale Addis Ababa. Haatanna wuxuu go-aan ku qaatay inuu dhexdhexaadiyo dalalkaas sidaasoo kale. Tani waxay muuqataa hanaankan inay qeyb weyn ka noqoto isbeddelka siyaasadeed, islamarkaana dhinacyada ay muujiyaan aragti siyaasadeed oo loo dhan yahay, gobolkana ay dhaliso fursadihii ugu dambeeyey. Taasina qeyb weyn ayay ka noqon doontaa xaqiiqada siyaasadeed iyo tan ammaanka la xiriirta. Taasina waxay hubi doontaa hanaankan in si weyn looga wada shaqeeyo. Tanina sidaasoo kale muhiimad gaar ah ayay u lahaan doontaa dhinacyadoo dhan, siyaasad ahaana qayb ayay ka tahay isbeddelka siyaasadeed. Waxaa sidaasoo kale ay leeyihiin.
Qanaankan wuxuu hormari doonaa tillaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana laysku raacay ajendahaas inay dhalin karaan xaqiiqooyin siyaasadeed oo loo dhan yahay, go-aanka gaaris iyo tillaabooyin ay tahay si muuqata in loo aqbalo. Siyaasad ahaanna waxay kaga dhigan tahay tallaabaan horey loo arkin. Erdogan Al Sisi inuu amar duldhigo islamarkaana uu ku qasbo inuu joojiyo faragelintiisa arrimaha Geeska Afrika qayb weyn ayay ka qaadatay isbeddelkaas. Tanina sidaas oo kale isbeddel siyaasadeed ayay u tahay hanaankan qayb weyn. Tanina waxay muujin doontaa aragtida saxda ah isbeddel siyaasadeed dhinacyada siin karta, iyadoo isbeddelkaasi uu qayb ka yahay xaqiiqooyinka siyaasadeed. In la isla qaato aragtidaas, dhinacyaduna aqbalaan xaqiiqooyinkan, gobolka iyo siyaasadiisaba muhiimad gaar ah ayay u leedahay, waxaana dhinacyadu qayb ka yihiin hanaankan inay noqoto xalka keliya ee ugu dambeeya. Sidaasoo kalena waxay u tahay isbeddelka keliya ee maanta dhinacyada horyaala, qayb ahaana waxay kor u qaadi doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Tanina sidaasoo kale waxay muujin doontaa aragti saxa isbeddel siyaasadeed iyo waddada keliya ee wada shaqeynta ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Aragtidaas ayaana isbeddelka keliya maanta siin karta gobolka iyo siyaasadiisa daahfurnaantiisa, ka qayb qaadashada go-aanada siyaasadeed, iyadoo aragtidaasi ay xallin doonto natiijooyinka keliya ee laga maarmaanka. Qodobadaas inkastoo ay qayb ka qaadan karaan, haddana waxaa la isku raacay isbeddel siyaasadeed oo fursad siin kara gobolka iyo siyaasadiisa. Dhinacyadana waxay u tahay tallaabta keliya ee qaybta ka noqon kara xal waara, natiijo wanaagsan iyo in isbeddel la qaato. Taasina kaalin weyn ay ka tahay dowlad dhiska isfahamka. Dowladda Turkigana waxay dhaxal siin kartaa go-aankeeda inay sii xoojiso, iyadoo qodobkaasi uu qayb adag ka qaadan karo, islamarkaana faham buuxo uu keeni karo, dhinacyadana ay tahay inay natiijo wanaagsan aragtidaasi ka keenaan. Haddaba isbeddelkaas ayaa si weyn loo wada sugayaa. Si kastaba, qorshahaas ayaa dhali kara kaalin siyaasadeed, mid amni, xaqiiqooyinka siyaasadda iyo ammaanka la xiriira, waxaana aragti ahaan loo haystaa fursadan inay dhalin karto wada shaqeyn weyn oo dhex mara Ankara iyo sidaasoo kale Qaahira. Qaahira haatan waxay wajahaysaa hoos u dhac siyaasadeed tan iyo markii dowladda Turkiga arrintan ay faragelin ku samaysay, islamarkaana ay go-aansatay in arrintaani wax laga qabto. Dowladduna waxay u muuqataa go-aankeeda inuu si buuxda u dhaqangalay. Tallaabooyinkan ayaan dhiiro geli doonin siyaasadda markaasi qallafsan ee Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinka lasoo dhaafay uu sida weyn u doorbidayay. Waxayna u muuqataa inay kaalin siyaasadeed ka dhalin karto gobolka iyo go-aan qaadashadiisa, islamarkaana halkaasi lagu kansali doono ciidamada Masaarida inay cagahooda ay dhulka dhigaan, islamarkaana ay gaaraan Geeska Afrika, halkaasoo Alsiisi waqti dheer uu qorsheynayey. Dad badan ayaa horey su-aal u geliyey qaabka ciidamo ka socda markaasi Qaahira ama Masaarida ay ku tegi karaan Geeska Afrika, iyadoo la ogyahay in ciidamadani ay ku fiirsanayaan maamulka Israel laynta dadka rayidka reer Falastiin. Qaabka Soomaaliya ama Geeska Afrika ta loo geeyo ay wax kaga qaban karaan ayaa dad badani horey su-aal u ka keeneen. Tani waxay u muuqataa haatan dowladda Turkiga inay soo faragelisay, islamarkaana meesha ay ka saartay wax walba oo loo arkayay carqalad iyo sidaasoo kale inay noqon karaan tallaabooyin aan laga fiirsan. Waxaana dhammaan tallaabooyinkaasi u muuqdaan kuwa u baahan in si joogtaa looga wada hadlo, islamarkaana hoos loo dhigo khatar walba oo ka imaan karta dhinacyada siyaasadda, ammaanka iyo kala dambeynta, islamarkaana hoos u dhigi karaa khataraha laga filayo dalkan. Itoobiya waxay sidoo kale sheegtay inay diyaar u tahay inay sii wado qorsho walba oo la xiriira hanaankan siyaasiga, islamarkaana dhinacyada sii kara isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay, kaasoo dhabaha u xaari kara in la abuuro wada shaqayn siyaasadeed iyo in la xaqiijiyo tillaabooyin wada jira, balse aanu aqbali doonin nooc walba oo faragelina, taasoo sheegtay in dowladda Masar ay gadaal ka riixayso. Xasan Sheekh Maxamuud fursad ayuu u arkay in dalkiisa lagu dul dagaalamo, balse Somaliland waxay u muuqataa inay horumarkeeda sii xoojisay, islamarkaana qorshahani uu dhabarjab ku yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, islamarkaana horumarka Somaliland mar walba uu yahay markaasi mid loo jihaystay, ayna tahay dhinacyadu si buuxda inay u aqbalaan. Taasina qayb adag ayay ka qaadan doontaa siyaasad xasilooni ku dhisan oo ka dhalata Geeska Afrika, ama dhinacyada siin karta ama dhaxal siin karta guul siyaasadeed. Taas ayaana noqon kartaa fursadda keliya ee maanta dhinacyada hortaalla, taasoo guul weyn lagu gaari karo, siday qabaan dadka faallooda arrimaha siyaasadda. Waxaana Itoobiya ay sheegtay inay ula macaamili doonto Muqdisho markaas sida argagixisadoo kale haddii ay sii wadaan hadallada ka dhanka Itoobiya, islamarkaana ay la yimaadaan aragti markaasi lagu duminayo maamulada. Itoobiya waxay sidoo kale hoosta ka xariiqday ciidamadeeda jooga markaasi Soomaaliya inay sii joogi doonaan, ayna yihiin ciidamo Midowda Afrika ka socda, islamarkaana wax talaa aan laga weydiinaynin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, oo ay ku tilmaantay kuwa.
Kuwo ku socda waddo aan la aqbali karin, waxayna u muuqataa taasi inaysan u adeegi doonin danaha siyaasadeed iyo sidaas oo kale qorshayaasha ammaanka la xiriira. Tanina waxay muujin doontaa aragti siyaasadeed oo ay dhinacyadu la xiriiraan, waxaana qodobadaasi qayb ka ah isbeddel siyaasadeed, waxaana dhinacyadu fahamsan yihiin aragtidaas inay dhali doonto guul siyaasadeed. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee tegna sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.